Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Jabuuti Cali Cabdi Faarax, iminkana ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkaasi Jabuuti. Munaasibadan hadhimo sharafeedka ah oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo badiba miidda Somaliland, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdi Xuseen, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wuxuuna ka sheekeeyey xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Jabuuti, waxaana uu caddeeyey siyaasadda xukuumadda cusub uga taalla sii xoojinta xidhiidhka ay Somaliland la leedahay dalka Jabuuti.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah maanta inaynu halkan ku casuulno Cali Cabdi Faarax oo runtii Geeska Afrika taariikh fara badan ku leh. Haddaan idhahda anoo yar baan daawan jiray, malaanan sireynayaa la moodayaa, laakiin run ahaantii dadkii uun siyaasadda Geeska Afrika marka la idhaahdo aynu ka xasuusanno ayuu hormood u yahay. Sidaa la sheegayna, innagu dowlad ahaan, reer Somaliland ahaan, siyaasaddeennu waxa weeye walaaltinimo, jaar wanaag waddamada aynu jaarka nahay oo dhan. Waa dadyow aynu isu wada baahan nahay, dhaqaale ahaan isu baahan nahay, siyaasad ahaan isu baahan nahay, isdhammaystirayno, amni ahaanna isu baahan nahay. Jabuutina wax jaarnimo ka badan baynu isu nahay, dad walaalaa baynu nahay oo ehela oo ab iyo isir isdhalay. Marka meel aynu ku kala maqnaanaynaa ama aynu kala tegi karnaa marnaba ma jirto. Siyaasadda xukuumadda cusubna waxa weeyaan taa walaalnimada iyo jaar wanaagga iyo nabadda iyo wadajirka ee gobolka oo dhan. Gobol baynu ku noolahay oo aynu ka mid nahay. Gobolka aynu ka mid nahay haddaanu nabad ahayn, haddaanu barwaaqo ahayn, haddaanu iskaashanin, haddaanu meel u wada soconin, haddaanu iska kaashanin amni iyo dhaqaale iyo siyaasadba, waxa weeyaan dhibaatada meel ka dhacdaa inta kalena way soo wada gaadhaysaa. Waxaan runtii doonayaa inaan idhaahdo uun oo iyadana aan fursaddan maanta uga faa'iidaysto, maadaama oo ay fadhiyaan dad fara badan oo reer Somaliland ah oo runtii mudani. Siyaasadda cusub ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye waa wadajir iyo waxqabad. Waa in shacbiga reer Somaliland uu wada jiro oo uu walaala ahaado oo la mideeyo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. In page-ajkii hore oo dhan aan iska xidhno oo page cusub oo walaaltinimo oo waddankeena hore u qaadaya aynu qaadanno haddii Ilahay idhaahdo. Waxaynu ku jirnaa waqti adag oo dhibaatooyin fara badan ay gobolka aynu joogno ka jiraan, dunidana ay ka jiraan. Sida keliya aan lagaga bixi karaana waa in gacmaha la isqabsado, la wada jiro, wixii shalay jiray aan dib loo eegin ee aynu hore u soconno innaga oo walaala ah oo mid ah oo meel wada soconna. Si xukuumadduna markaa waxa ay fursad u helaysaa inay wixii ay ballan qaaday ay shaqadeeda qabato. Xukuumaddu waxay ballan qaaday inay infrastructure-ka waddanka wax weyn ka qaban doonto haddii Ilaahay idhaahdo, waana sababtaa sababta shalay waddadii koowaad loo dhagax dhigay, sida madaxweynuhu sheegayna loo dhammaystiri doono oo aan laga tegi doonin insha Allah ilaa dhammaystiri doono. Dhowaanna insha Allah iyadana sidoo kale waddadii Boorama Baki la dhamay iyadana saas oo kale loo bilaabi doono oo diyaargarowgeedii iyo shaqadeediiba socoto. Xukuumaddu waxaa kaloo ballan qaaday inay isbeddel ku samayn doonto hay'ado badan oo kuwa dowladda ah. Hay'adaha waxaa ka mid ah hay'adaha amniga ee qaranka, ciidanka militariga, booliiska iyo dhammaan ciidamadeena kala duwan oo dhan. Waana sababtaa sababta uu madaxweynuhu u amray in la bilaabo biometric registrationkii ciidamada si fursad loogu helo in ciidanka la daryeelo, maxaan ku dhahdaa, tababar xooggan la siiyo, la casriyeeyo oo uu noqdo ciidan run ahaantii ka tilmaaman insha Allah Geeska Afrika.
Isbedelada kale ee uu madaxweynuhu ballan qaaday, iyagana ay shaqadoodu socoto, waxaa ka mid ah in cadaaladda dib u habeyn weyn lagu sameeyo oo garsoorkeenna isbeddel aad iyo aada u ballaadhan lagu sameeyo, dhowaanna lasoo bandhigi doono bilowgii shaqadaasi. Iyo isbeddelka saddexaad oo ah, afraad oo ah, in isagana isbeddel weyn lagu sameeyo nidaamkeenna dhaqaalaha, si fursad loogu helo inuu dhaqaalaheennu koro oo musuq maasuqa loola dagaalamo oo eexda loola dagaalamo oo qabyaaladda loola dagaalamo. Marka siyaasadda dowladdu taa weeye. Shacbigana waxaa marti looga yahay inay dowladda lana xisaabtamaan lana shaqeeyaan, waayo la xisaabtanku waa muhiim. Haddii aan la isla xisaabtamin oo aan runta la isu sheegin, waxa weeyaan qofku waxa laga yaabaa inuu isdhigto. Markaa si aanay xaggaana isdhigasha uga imanin, in haddii la yidhahdo shacbigana weliba dee institutions baa u qaabilsane oo ay ka mid yihiin xisbiyada iyo baarlamaanku, iyagana kaalintooda xukuumadda waxaa ka go-an inay ku ixtiraamto, fursaddana siiso haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Wada jir ayaynu yeelanaynaa, waxna waa wada qabanaynaa, geedigaana waa wada guuraynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Cali Cabdi Faaraxna aad iyo aad bay maanta sharaf inoogu tahay inuu ina dhex fadhiyo, waanan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi geestooda ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo madax dhaqameedka ka soo qayb galay munaasabadani.
Munaasabaddan waxaa lagu qabtay magaca dowladda, magaca madaxtooyada, waxaana casuumadda ina casuumay oo harimo sharafeedkan u sameeyey Cali Cabdi Faarax. Waxa uu sameeyey Khadar Xuseen Cabdi. Waxaanan leenahay soo dhowow wasiir. Jamhuuriyadda Jabuuti waa walaalaheen, waa dalkeennii labaad. Jabuuti iyo Somaliland ma jiro wax xidhiidha oo xun oo dhici karaaba. Laba walaalaa oo hooyo wada dhashay oo aabba wada dhalay, wax kala kaxayn karaa ma jira. Cidina inaguma odhan karto labadooda waxbaa tashuush baa jira. Maantana Cali Faarax waan soo dhoweynaynaa. Wasiirka waxaan leenahay soo dhowow.
Wasiirka madaxtooyada iyo xukuumadda uu matalayo oo inagu casuumtay maamuuska sharafta badan leh ee wasiirka Cali Cabdi Faarax ay ku maamuuseen ayaan aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Inteena ka soo qayb gasheenaa sharaf iyo maamuus iyo milgay inoo tahay. Waxaa kaloo aan aada iyo aada u soo dhoweynayaa qalbi furan iyo farxad iyo maxayday munaasib aan ku soo dhoweynayaa Cali Cabdi Faarax.
Maanta halkan waxaynu ku maamuusnay ama qadasharaf aynu ugu samaynay Wasiir Cali Cabdi Faarax oo dalkiisii soo booqday iyo walaalihiibii soo booqday. Waxaanu leenahay abti soo dhawow, gamca furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee halkan maanta maamuuska isugu yeedhay golayaasha qaranka iyo Somaliland labeenteedii oo dhan. Anigoo ku hadlaaya afkayga iyo afka adeerkay Cali Cabdi Faarax, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda ka soo qeyb gashay iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ku matelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisaba ku matelaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Cali Cabdi Faaraxna maanta waa arkayaa ilaa maalintii uu yimid ilaa maanta waayeelka iyo dowladda iyo xukuumadaha iyo kuwii kala dambeeyey iyo ummaddiisii oo dhan oo dalkiisii labaad ama dalkiisii kale oo sidaa looga jecel yahay oo uu shaqaystay marka horena Cali Cabdi Faarax in sidaa loo soo dhoweeyo. Cali Cabdi Faarax waynu jecel nahay, Jabuutina waa laga jecel yahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa ugu horeyn wasiirka madaxtooyada ee maamuuskan iyo xafladdan ballaadhan u sameeyey.
Wasiirkii hore ee Jabuuti Cali Cabdi Faarax, oo runtii inta halkan fadhida iyo in waloo kaloo Somaliland joogtaaba ay aada u garanayso qiimihiisa, odaynimadiisa iyo madaxnimadiisaba ay aada u garanayso, oo aynu odhan karno waddankiisii labaad buu joogaa, taariikh badan iyo magac badanna uu ku leeyahay. Madaxtooyada iyo wasiirka madaxtooyada ee maamuuskan sameeyeyna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.